Uu joogo dabad iyo gudaba, waxaan hambalyo iyo salaam marinaya hawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, marwadiisa, iyo dhammaan shacabka, gaar ahaan shacabka reer Awdal iyo shacabka magaalada Boorama. Maanta runtii waxay muujiyeen shacabweynaha reer Boorama farxad iyo dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran. Ilaa shalayto markii aanu soo gallay ilaa saaka waxaa socday dabaaldegaas. Waxaa la yidhahdaa qorigii cirka loo tuuray dhulka uma dhaco. Meel kasta calankii Somaliland baa ku xardhan. Xalay lama kala seexan. Waxaan filayaa inkastoo gobollada oo dhan shacabka reer Somaliland ka dabaaldegay, laakiin Boorama maanta waxay dheer tahay inig bay dheer tahay, inig bay dheer tahay. Aad iyo aad bay ku muujiyaan runtii shucuurtooda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shucuurta aa muujiseen inay u noqoto fariin dhab ah caalamka iyo shucuurta reer Somaliland, inaynu ku gaadhno himiladeennii ahayd inaynu aqoonsi insha Allahu tacaala caalamka ka helo. Intaa dabadeed, 2013-kii waxaan ka qayb galay 18-kii May Booramaan imi. Bal waxaan idiin sheegaa muddadaa sanadka waxa isbedelay. Sanadkaa waxa isbedelay, maalintii hore waxaanu soo soconnay 2 saacadood baanu soo soconnay, maantana waxaanu soo soconnay saacad iyo rubuc. Waddadii u dhexaysay Dila iyo Boorama way dhammaatay, sanadkaa gudaheeday ku dhammaatay. Maalintii hore halka waxaa maraya ciidamo aan darajo lahayn, maanta waxaana soo maray ciidamo wada darajo leh oo kornaylkii ilaa aliflihii ay darajadii ku taxan tahay. Sanadkii hore iyo sanadkii waxaa isbedelay in maanta ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan xuduuddii Somaliland ay sugan yihiin oo ay sugan yihiin, sugan tahay xadkii Somaliland. Runtii wax badan baa isbedelay. Dowladdan maanta ay hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada iyo inta kale maamulka ka qayb qaataa, runtii waxay sameeyeen horumarkaa ballaaran oo u baahan maanta taageeradeedu waxay u baahan tahay waa taageerada horumarka. Taageeradeedu waxa weeye waa taageerada waddooyinka. Taageeradeedu waxa weeye waa taageerada qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland. Markaan intaa idhaahdo, laba qodob baan doonayaa inaan fariin ahaan halkan ka diro.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa iyo waftiga la socda ee inagala soo qayb galay munaasibadda 18-ka May ee sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay la noqoshadii xorriyaddeenna aynu la soo noqonnay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Mar labaad baan ku celinayaaye, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan xildhibaanada golayaasha baarlamanka iyo guurtida, madaxda gobolka iyo madaxda golaha degaanka ee magaalada Boorama, hay'adaha dawliga ah, hay'adaha maxalliga ah, dhammaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan shacabka ku sugan madasha. Waxaan leeyahay marka hore salaan guud. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii 23aad. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan inay sanadkaa sanadkiisa ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash iyo xorriyo taama oo aynu haysanno. Qofka qalbiga markuu ka xoroobo isagaa xor ah runtii.
Xorriyad taama baynu haysanaa, laakiin mid bulshada caalamka aynu kala qayb galno oo xidhiirka caalamigaa aynu la wadaagno weeyaan ta inaga dhimani. Taana waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inagu guuleeyo oo ina siiyo sanadkaa aynu ku jirno. Ilaahay inuu inagu guuleeyo baan rajaynaya. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin qof kasta oo reer Somaliland uu ku labisan yahay calankiisa iyo astaantiisa qarannimo. Waa maalin uga duwan maalmaha kale, waa maalin ku astaysan xorriyaddeenii, waa maalin ku astaysan qarannimadeenna. Waxaan leeyahay meel kastoo qof kastoo Somaliland joogo guul. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan mahadcelin u soo jeediyo dhammaan xafladda 18-ka Meey ee sanad guuradii 23aad ee gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan, khaasatan degmada Boorama, intii igala shaqaysay ee ila abaabushay ee quruxdaas faraha badan leh ee maanta nolosha ka muuqata suuro geliyey ee guddigii qabanqaabada ahayd ee aan u xil saaray, waxaan jeclay inaan mahad gaara uga celiyo munaasabadda. Waxaan leeyahay idinkoo waajibkiinii gutay, haddana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa maalin runtii farxad leh. Hadalku qofku wuxuu soranayaa sii wado, laakiin kuleelka iyo bilicda ina haysa darteed ayaan waxaan jeclahay inaan u soo gaabiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo inagula sugan madasha oo inagala soo qayb galay munaasabadda oo aynu dheernahay maanta gobollada kale ee dalka. Ayaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo.
Haweenweynaha ururka NAW, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada nabadgelyada ee kala duwan, qaybaha bulshada ee kala duwan, hay-adaha dawliga ee kala duwan. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaya maanta halkan inaanu hadal dheer oo la sii gala aanu jirin, laakiin hawsha aan ka hadlayna ay tahay xuska maalinta 18 May oo ah xuskii 23aad oo aynu halkan ku xusayno maanta xafladdan quruxda badan oo maanta lagu weheliyo wafti ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Koodey, oo aynu maanta farxadda la wadaagayna halkan oo Hargeysa uga yimi caasimadii si uu inooga qayb qaato farxadda maanta aynu ku xusayna halkan 18 May. Haddii aynu nahay bulshada reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan leeyahay ha noolaato degmada Boorama iyo shicibkeegu ha noolaadaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee isku soo abaabusheen, sida wanaagsan ee aad uga shaqayseen nabadgelyada iyo deganaanshaha, sida aad u muujiseen farxaddiinna iyo sidaa idinka go'an tahay inaad farxad aad muujisaan. Kol haddii maanta aynu ku xusayno halkan sanad guuradii 23aad, halkii aynu ku aasaasnay Jamhuuriyadda Somaliland eenu dhiibada ugu taagnay, haddii aynu maanta farxaddeedii ku xusayno maanta Ilaahay nagu soo gaarsiiyo, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo. Waxaan halkani fariin idinka sidaa madax badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gonayd inay kala soo qayb galaan xafladan oo Jabuuti joogay oo safiirre iyo wasiirabale oo ay u suurtageli weyday ayaa halkan fariin idinka sidaa. Haddii aad tihiin shacabka reer Boorama, waxaan aad u salaamayaa cid kasta oo ka shaqaysay hawshan, cid kasta oo isku hawshay hawshan, hadday dhallinyar tahay, hadday haween tahay, hadday dumar tahay, haddii ay tahay kuwii soo abaabulay dadka halkaa aynu arkaynay sayliciga iyo ciyaaraha quruxda badan Beyda sida ay u soo muujiyeen ayaa halkan mahadnaq uga celinayaa. Waxaan mahadnaq mar labaad uga celinayaa dhammaan dhallinyarada reer Boorama oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey aanan seexan sidii ay xaflad qurux badan lagu qaban lahaayeen oo bilaa shaqada. Waxaa kaloon xaflad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo uu hogaaminayo xogeeyaha dowladda hoose Xasan, oo runtii u hagar baxay sidii ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay shaqadooda u hanan lahaayeen. Waxa iyaguna meesha aanan ka maqnayn 21kii xildhibaan ee golaha deegaanka oo aanan u kala hadhin shaqadani sidii ay u muuqan lahayd ee waxqabadkii iyo wixii laga sugayey ay u muujin lahaayeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maanta ku faraxsanahay, waa markii ugu horreysay ee uu madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland uu dhex lugeeyey magaalada Boorama. Waa markii ugu horreysay magaalada Boorama ee 6:30 subaxnimo dabaaldeg noocaas uu ka dhaco abid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mahadnaq gaara maanta aan u jeedinayaa barasaabka gobolka Cabdo, maayarka magaalada Boorama, xogeyaha degmada Boorama oo iyaguna hawsha qaaday, iyo raggii kale la shaqeeyey iyo dumarkii naaw iyo intii kale ka shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Damiirkaygu maanta aad buu fiican yahay. Waxaan habbi ku ahay saddexlaatan guurada Somaliland oo maanta si qiimo iyo qaayo leh looga dabaaldegay magaalada Boorama, yar iyo weynba. Waa aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan bahda saxaafaddana ugu mahadnaqaya.
Raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku sugan, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, dhammaan marwada madaxweyne ku-xigeenka Marwe Raxme Xaaji Nuur Suldaan. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, shacabka reer Awdal. Waxaa leeyahay kulli caam wa bilkhayr. Maanta waa ciid wanaagsan, waa maalintii calanka la soo noqonay, waa maalintii calanka. Waxaan leeyahay Somaliland socdaashoo samadaa dusheeda xidiga ku socotaa, soo noqona maysa kiisi waayo.